Kule kan waa lagu kafaya aniga. Yaa oday halkan joogo, Doctorada Bashiir, waa taqaaniintiina badan malaa sheekha. Yaa maalin qabuurahan ku arko, wuxuu dulgeeyey qabri, wuxuu yihi: "Qabrigan aniga iibsaday." Halkan dadku aastaan, "Qabrigan aniga iibsaday," buuri. "Kanna islaanteeda, kanna ciyaalkayga, intana ciyaalkayga, inta anna kaale faamiga la," buuri. "Aduu ma iibsateen," buu yidhi, qabrigi madaxay madaxay. "Adigu qabrigaaga ma iibsatay, sheekh?" buu yidhi. "Mayun baa ma iibsatay qabriga? Iibsa qabrigaaga in lacag lagu ururin markaa dhimatid, qabrigaaga ma iibsatay." Doctor Rida Bashiir waa culimada ugu waaweyn islaamka ku jira, weliba cilmiga tarbiyadda. Qabrigiisu waa mu'min dee, kanaduu nila nool ya ma ya Doctor Rida Bashiir baa kan iskoo tujiye ma ridaha ma doctorka weeyaan, oday weyn duqa weeyaan, calaama weeyaan, waa calaama. Hada rajul lama yaqaano, dadkiina caalimka ma yaqaanaan. Waa kutub waaweyn buu leeyahay, adduunka islaamka laga daraaseeyo, jaamacadaha lagu dhigtaa kutubiisa. Xagan ku nool laakiin waxba garanaysiin, laakiin jaamacadaha lagu dhigtaa cilmigiisa. Ya xaggan maalin dhowta muxaadara u galayo, 33 waxaa hor fadhida lix qof iyo moji soo muxaadaro galaya. Maroog maalin muxaadaro galanaya 7000 oo qof baa fadhida, dadka qiimihiisa garanaya, 7000 oo qof Maroog yaa imata. Dowladkiisa waa la soo qoray, lacag buu ku bixiya dowladkiisa, seminaarka wuxuu ku bixiya lacag 300, $400 seminaarada uu bixinayo. Waa mutaqasis fi cilmi tarbiya isaga islaantiisu. Okay, marka waxaan uga jeedaa mabda sababiya iyaa baaba'ay, kooskiiba yaa muxuu naga dhintay, yaa inaga dhintay. Ikhwaani fillah, haddaba waxaan uga jeeday waxa weeyaan suuraddani mushkiladda ugu weyn ee muslimiinta maanta haysata maa basharka ayay ka jawaabaysaa, oo ah Allah laa wujuuda la, ilaahay ma jiro. Been bay sheegeen, laakiin ilaahay uu jiraa. Siduu u jiraa? Waa si cilmi ah, saa cilmiga iyay nagu sheegaysaa. Walidaalika waxaa jirta wax dhahdaa maanta cilmigu wuxuu gaadhay waxa dhahdaa nadariyatu daliil. Mooji inaad maqasheen. Daliilku waa maxay? Daliilku waa marag, soo maha? Waxaan inuu jiro maxaa ka maraga? Daliil baan haystaa. Okay, daliilku waa maxay? Daliilku waa marag. Waxaa jirta waxa dhahdaa theory dhahdo nadariyatu daliil. Qur-aanku wuxuu ina barayaa wax aan daliil lahayn ha rumaysan, wixii daliil lana rumayso. Okay, haddii lu dhahdo daliil ma jiro, waxay ka dhigan tahay caqli ma jiro. Haddii lu dhahdo caqli ma jirana, bini aadan ma jiro weyaan. Laakiin caqli baa jira, bini aadan baa jira, daliil baa jira. Aayaddan Ilaahay wuxuu nagu barayaa wa qaaluu low kunnaa nasmacu, inuu daliil jiro ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina baraya. Markaa suuraddani waxay ku duuraysaa maxaan ku bilaabay ahayd su-aashaan kusoo celino laba shay. Waxay ka jawaab mufasirku wuxuu ka jawaabaa baan odhanay kow su-aasha abadiga ah iyo su-aasha casrigu uu keeno. Su-aasha abadiga ah qur-aanku aad buu uga jawaabaan, su-aasha casrigu keenna wuu ka jawaabaa. Su-aasha casrigu keenay maanta waa maxay? Waa su-aasha ilxaadka, waa su-aasha ilxaadka. Waxa weeyaan waxaa diraase lagu sameeyey Khaliijka. Khaliijku waa meesha diinta islaamka, waa jasiiratu carab, meeshuu nebigu yiri walaa diinaan fi jasiirati carab. Maxaa la ogaaday? Dadka ilaahay ma jira leh, ilaahay ma jira leh, 9% bay sii dhaafayaan. Hadda waxaan sheegaya maaha Canada, maaha, waa Khaliijka. Waxaana lambar one ka ah Sacuudiga, meesha ilaahay ma jira laga aaminsan yahay. Ilxaadka, ilxaad baa jira. Maaha dadku salaada ma tukadaanayo, ma Soomaaliya maaha, Allah ma jiro miyay rumaysan shabaabkaas. Waxaa soo baxay daahiro la dhahdo alilxaad almutadayiniin, dadka mutadayiniinta ahaan jiray ee mulxidiinta noqday iminka, wadaado diinta faafinayay oo iminka waxaa jira mulxidiina oo ilaahay ma jira aaminsan, daf weyaan. Ya yaa jira ama harido ridoobi waayo, waa mulxid baan kuleeyahay. Maxaa riddo ka dansa? Waa mulxid baan kuleeyahay. Waa mulxid, ma tukato, uu ka tagayba diintii. Questionku wax weeyaan, ikhwaani fillaah, 40 qof ee miskiinta isku arkaysa maaha. Ciyaalka xaafadaha inala fadhiya daahiratu ilxaad qawiyatun fiihim, kuma nimana sheegayaan. Waxayna nigu sheegayen waxa weeyaan ininku lama niqaashtiin, lama doodiin, lama sheekaysatiin, sheeke lama furtiin, nadariya fooqiyaad ku eegtiin. La hoos u dhaadhiciya. Ilxaad way rumaysan yihiin, caqliyadda tatawuriga, evolutionkay rumaysan yihiin. Adduunku soo tatawuray, tatawurkaas waxbaa ka runa. Adduunka evolution buu soo bixiyey, annagu inaan diidna maaha. Okay, xataa evolutionkan Darwin sheego in baa ka saxa. Oday dhan oo Cabdisabuur Shaahiin la dhahdo oo callaamo ahaa wuxuu qoray kitaab, wuxuu abi Aadan, aabbahay Aadan, Ilaahay baa direct u abuuray mise qolo kaluu ka yimid? Su-aal buu iska weydiiyey, wuu baadhay, waa caalim weyn oo islaamiya. Laakiin annagu maadaama aan baadhin, waxba iska weydiinin, liqayna uun, iska soconna uun, Liqistani waxba inooma tarayso, ikhwaani fillah. Xataa systemkan iminka diinta u barayno sax maaha. Anu markaasaa inoogu sheego 30 minute inaan aamuso ila niqaashtin weeye. Aayadda maxaa saa u tiri? Kelmadda hageed ka keentay? Xadiiska dishid ma sax baa? Hada huwa alladhi yutawir alcaql. Xaggan waa inaan ifiriyeyno. Haddaan xaggan kori weyno, ikhwaani fillah, Kanada kuma noolin, jirhkiinoo baa Kanada jooga. Ya ciyaalka Kanada joogana waa isla joogtiinuna, waa kala joogtiin. Ciyaal Kanada waad kala joogtiin, maskaxdoodu maskaxdiina maaha. Profka jaamacadda u dhigaya wuxuu ku abuuraa nadariyatu shak, waxa dhaa nadariyatu ashak, waxba ha aaminin, shaki ku bilow noloshaada. Adiguna waxaad ku bilowdaa nadariyatu lyaqiin, waxaad ka tirahdaa wax walba yaqiini. Ayuu markaa ka qaataa cilmiga kaa shaki ku abuuraya. Ya nin baa maalin dhaweyto dhalinyaro ayaa la sheekaystay. Waxaan ku idhi Torontan joognayd, shirkii wuxuu ka soo qayb galay dhalinyarada loogu sameynayay. Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi adigu waad ka shaqaynaysaa meeshan soo mahayn? Haa. Waxaan meesha looga shaqaynaya ma rumaysan tahay? May, ma rumaysan. Hooyada baan ixtiraamaya bas. Mu ka shaqaynaya fadhigii miskiidkii ka shaqaynaya meesha, maxaa u joogtaa? Hooyada baan ixtiraamaya buuri. Anu kuma qanacsan waxaan. Ninka u fiirsaa dhalinyarada muslimiinta shirka qabaqaabanaya, Erdogan baa imanaya, Erdogan baa khudbad ka jeedinaya, dhalinyaradii muslimiinta oo dhan oo joogtay baa shirka loogu yeero, kumaa kuma jaamacadda imanaysa. Wuxuu Turkida wuxuu uga shaqaynaysa nin yaro salaadii baa gaadhay maqribkii. Anu wuxuu yidhi musaafir baan ahay, Maraykan baan ka tagay, maqrib cishaay waan soo tukaday, cishaayigii baan la tagay, maqrib cishaay waan tukaday, waan iska hadhay buuri. Mid baa markaa hadhay dhalinyaraha, anuu yeedhay buuri. Waxaan ka yidhi maxaa tahay? Turki baan nahay buuri. Maxaa meesha joogtaa? Erdogan baa imanaya, maad jeceshahay? Haa, waan jecelahay. Maxaa u tukan weyday? Ma aaminsanin salaadu yidhi. Muslim baa tahay? Aabbahay baa aabba yidhi iyo hooyadii, adiguna bilaa diin. Maxaa Erdogan u jeceshahay? Libaaxa Turkiya weeyaan, waa nin libaaxa oo Turkiya bas, libaaxnimada ku jecelahay, laakiin ma jeclid fikraddiisa. Dee fikraddiisa waa jecel, mar buu nagu gaadhsiiyey. Dee fikraddiisu diin bay ku salaysan tahay, isaga gaar u tahay. Anu ma aaminsani. Adu maxaa tahay? Mulxid baan nahay. Wuxuu yihi qalbigiibu iga dhaawac ninkii. Waan socday buu yidhi, dhalinyaradii kalean weydiiyey ninkan muxuu yahay? Waa ninkan noogu activesan bay dhahdeen, wax walba uu nagala qayb galaa ilaa salaada. Waxaan ka yidhi baan yidhi, waxaan ku yidhi buu yidhi, salaad haddaad aragtid iska tuko, iska gal, iska tuko, waxna baadh. Bacda sanad bii soo qoray waraaqad, sanad kadib waraaqad bii soo qoray. Wuxuu yidhi maalintii hadalkaad iga tiri iska tuko laakiin wax baadh, muslim bay iga dhigtay buuri, diinteedii baa helay, ilaahayna waa helay subxaana wa tacaala. Maxaa i bixiyey buuri? Iska tuko, adoo xataa aaminsanan iska tuko, iska tuko, dad kala tuko, laakiin muxuu iga yidhi? Wax baadh. Waan helay buuri, alxamdu lilah, waad i badbaadisay buuri. Annagoo hadduu ka oran lahaa anuu salaada ma tukado oo maxaa nagaa dhex keenay, horta meesha nooga bax, Ilaahay ma taqaanaa, naga bax baa oranaysaa, ma aqbalayno. Anuu waan gaaloobay. Ka waran hadduu ilmahaagii tuku yimaado ku dhahdo anuu aatee baan noqdo, ka dhahdo, ka waran maxaa samaysiin? Waxba kama qaadi karaysid. Laabuda an taqbalahu, halkaa joogtiin la socdaa, waa inaad aqbashid, iskuna diyaarisid inaad qancisid. Marka waa inaad sameer qaatid ood cilmi baratid. Wax loo sheegaya wax lamida uu sheegay wax ka weyn haddaad laakiin ka tidhaahdid no, waxaa hagee ka keentay? Dad baa u haysta inay ilxaadku ka jiro Canada maaha, Soomaaliyana uu ka jiraa ilxaadku, Jabuutina uu ka jiraa, dhulkeenu ka jiraa. Hada alcasru daahiratu ilxaad, daahiratu ilxaad waa daahiro weyn. Walidaalika bay culummadu aad isku duldhigaan nimanka culimadu waaweyn inaan daahiradan lala dagaalamo. Marka waxaan u baahannahay inaan maskaxdeenna aanan ka dhigin maskax wax ka soo baxaan oo ilmaha wax ku gurteen, maskax niqaashka barataan ka dhigno. Wallahu tacaala acla aclam, wasala calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Jazakum Allah khayr.